Saan markaa u aragto, salaanaa gelaysa adoo dablaha haddaa aragto. Waa askarta jidka taagan oo ku manhabaabi jiray. Eedeysane Cali Aadan, eedeysanaha Macsaro ayaa lagu magacaabaa naaneys ahaan. Eedeysanahan ayaa wuxuu lahaa laba xarun. Xarun waxay ku tiila Kaabagoday, midna Abagado. Tan Abagado waxaa lagu sameeyaa waa midda gaarka ah, waxaa loogu talagalay alaabo gaar ah, sida inuu ku sameeyo aqoonsi leysin been abuur ah, mid ciidan, mid maxkamadeed. Wuxuu dhaafaa ma leh. Xitaa adoo nool wuxuu qoraa waa dhibat, officialna waa ka dhigaa. Maxaa caddeeya waxaasoo dhan? Iskama sheeganayne, waxaan ku tusaynaa, mudan guddoomiye, asoo kabtan ah, Cali Aadan oo kabtan ah, waa dhamme. Wuxuu ka tirsan yahay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ururka 12aad, guutada afaraad, qaybta 27aad. Saan markaa u aragto, salaanaa gelaysa adoo dablaha haddaa aragto. Waa askarta jidka taagan oo ku manhabaabi jiray. Mudan guddoomiye, gadaal maxaa ku yaallo? Saxiixiyaa ku yaallo, call centerkiyaa ku yaallo. Wax uu ka duwan yahay kan caadigaa ma leh, laakiin waa mid been abuura, waa miduu asi samaystay. Wuxuu hadda noo sheegaya ka mid ah in askari dhici rabay asaga soo sheegtay inuu digtoonow galay markuu darajada arkay. Waa askari dhicitaanka hilmaamaba ixtiraamkii darajada u soo hormartay, waa soo sheegay. Keligiis kuma ekaan, mudan guddoomiye. Wuxuu u sameeyey laba xidigle. Ma aha ninkaan laba xidigle, xitaa ciidan maaha, laba xidigle maaha, ciidan maaha. Qaybta 12 Abriila loo qoray. Yaa u qoray? Saa u qoray, laba xidiglow ka dhigay. Ninkaa cadaaladdu baxsadka yahay. Xafiiska warqad waararoo jaray, waa la raadinayaa. Waa ka soo gudbay xoogga dalka. Meesha waxaa ku qoran maxkamad darajada koowaad ciidamada qalabka sida, oo ah guddoomiye ka tahay guddoomiye. Waxaa ku qoran Maxamed Weli Cusmaan Maxamed. Wuxuu ka tirsan yahay, sida meesha ugu qoran, darawallada maxkamadda ciidamada. Waa mudane, koodkiisu waa 088. Yaa sameeyey? Macsaraa sameeyey. Ninka loo sameeyey wuu la joogaa, mudan guddoomiye. Waa laga gudbay maxkamadda. Markaa haddana wasaaradda gaadiidkaa loo galay, liisinaa la sameeyey, kuwaasoo dhammaantood naqda wax kama jiraan. Ma iska dheheenaa marka wax ma kama jiraan? Ma iska dheheen anaga? Maya, waa inaan keennaa warqaddii wasaaradda gaadiidka. Waxay leedahay soo gudbin xogta leysinkaas 60497. Waxay leedahay ninka loo sameeyey waxaa waaye Cabdiraxmaan Ciise Cusmaan, oo saas ah, oo Daynila degan, oo nambarkaas leh. Wuxuuna qaatay, ay leedahay, 31-dii bishii saddexaad 2021-dii, wuxuuna dhacay leedahay 2027-dii. Ma dhicin weli. Nooca loogu talagalan waa B. Ma aha marka kuwa u qoran maaha, ratification waa. Saddex ID card oo aan helnay ayaan weydiinay. Saddexda waxay soo qortay inay false yihiin. Mudane guddoomiye, nambarkaana asaa sameeyey, waa false. Wuu ka gudba. Markaan taraafikoo galay, wuxuu sameeyey warqadda wadamarista motofecon. Taraafikada warqaddii ay sameeyeysuu sameeyey, ninkaana u sameeyey, waddada ku socoyo. Ninkaa keliya miya? Maya. Kanna wuu u sameeyey, waa socon kartaa wey. Kan waa u sameeyey, waa mari kartaa wey. Waa shaksi saddexaad. Waxaa weydiinay taraafiko waxa ka jira waxaan. Waxay ku sheegtay been abuur. Waana saddexdaan soo qaadan. Gudoomiye, halkaas waxaa kaaga cad in taraafikan haddana ay dhibaato tahay. Ka gudub Isbitaal Madiina dalaq. Isbitaal Madiina waxaa la sameeyey warqad caafimaad. Yaa sameehay? Eedaysana Macsaro. Muxuu leeyahay markaan? Qofkan tiibisha lagama helin, daawada taraa oo daraaga oo inuu qofku cabsan yahay caddeeyaysane lagama helin uu leeyahay. Yaa dhahayo? Asaa qoraayo. Markaa waa dhakhtar. Taraafikaa laga soo gudbay, wasaaradda gaadiid waa laga soo gudbay, maxkamadda waa laga gudbay, ciidanka xog waa laga gudbay. Marka waxaa la marayaa dhakhtaraa leeyahay. Markaan dhakhtar Macsaro wuxuu sheegaa markaan in ninkan uu tiibasho qabin. Mar kale haddana wuxuu sheegaa inuunan daraagis cabsanin oo waxaasoo dhan ay negative yihiin. Warqaddan Isbitaal Madiina maxay ka dheheen? Isbitaal Madiina waa soo jawaabtay. Waxay leeyihiin qofkaas magaciisa noola soo diray ee sare ku xusan uma qorin caddeyn caafimaad, kumana jiro diiwaanka isbitaalka, weligiisba nooma imaanay leeda qofkaan. Yaa sameeyey? Dhaktar Macsar waa markaan.
Waa eedeysane oo eedeysane Macsaro oo dhakhtar iska dhigay, CID oo dalaq dhahay. Markaan caddeyn dhimasho warqadahan, gudoomiye, waxaa soo ogaanay waxaa loo baahan yahay warqad dhimasho dadkaas inay dhinteen caddeeyeyso. CID aa noo jirtay liyo caddeeyeyso. CID lama tegin. Markaan waa laga been abuurtay. Yaa sameeyey? Macsaro. Marka waxaa waaye taliyaha qaybta baarista dambiyada CID way asaa caddeehayo. Mudane guddoomiye, wuxuu sameeyey markaan warqad dhalasho ah oo leeyahay ninkan wuu dhashay. Dad dhigistaa la gala. Markaan warqaddii dhalashada caddaynaysay oo gobolka Banaadir soo bixaysay oo Shagaani ku tiilay ayaa markaa dan loo galay. Madbacadda Macsaro waa tan oo waxaasoo dhan sameeyeysa. Qolkaas waa qolka looga shaqeeyhayay qaranka dhan in lagu dhibaateeyo. Cid aa dhibanaya ma jirto waddankaa dhan. Midda kale waa tan. Middaanna waa midda aan gudaha u galnay ee aan fiirinay. Saa markaa u gasho, shaqo fiicanaa socoto, infoosyaa daawacnaa lagu leeyahay, laakiin luuqaas luuqa Macsaro waay, looma dhawaan karo. Allaaba caalamiya lagu qabtaa. Eedeysane Maxamed Weli Cusmaan Fiqi eedda marka wax la weydiiyey, wuxuu sheegay in ay dhiiga abukaataha uu darawal ku ahaa uu u geeyey nin lagu magacaabo Macsaro, waxaana laga qaatay $15. Certificationkaas dhana arkayso, $15 loogu qaaday. Kaarka loo sameeyey waa kaarkaas.
Saaxiibkaa kee waa?
Waa kana.
Kaale saaxiibkiisu. Saaxiibkaa hub ku dhiibta hadda lagu haystaa iyo alaabtii lagu dhiibo.
Mudan guddoomiye, ninkaa horta xaafaddaas la degan, fahanta, waa nin aan wax badan aan isnaqaano waay, oo xaafad degan oo macriife ah, geerish oo ka shaqeeyaa, gaariga mukeef waxaas u sameeyaa. Marka yar oo la dhahayo kalaay oo mukeefiste ah meeshiisuu ka shaqeynaya. Marka ani gaarigaa wata oo bremi ah, gaarigii oo iga shaqeynaya, mukeefkii waxaas uu iga sameynaya. Isbarasho dheer kadib ninka oo isfogaane xogaha oo xaafada wixii cusub iyo wixii bacla dhigo oo isoo gudbi kari oo isoo gudbinaya. Jagboontigana ani bil camal leegu joogo, inta kale xaafada ka shaqeynaya. Jagboonti marka lee keenay, ninkan saaxiibkeyga marka subaxii uu soo mari jiray oo salaani waxaas uu igu soo mari jiray. Habeenkii markaas shaqada 3 saaca ka degno, subaxii asaa marka alisee imaa jiro oo geerishka imaa jiray oo soo wici jiray meesha bacaa taale iyo waxyaalahaas iska fiiray yaa wax liinta dhigin oo dhihi jiray. Waa nin amniga nagala shaqeyn jiray oo amniga si fiican nagala shaqeynaya. Ani ka horteyna ciidanaa meesha ka shaqeynayo, ciidanaa meesha jooga, ciidankaas oo la jooga. Ani jagboontiga sidii sooma hal bilaa joogaa. Sawirka hadda laigu haystana Ramadaanka hadda dhammaanayo ahaa 5 bilaa kasoo wareegtay. Hay'ad 4 sana u shaqeynayaa, weligay dembi ma galin, mudane guddoomiye, wax oo hubkeygana dhib lagu geysta ma lahan, aniga dhib kuma geysanin. Sawirkaasna xili salaada ahayd oo salaada soo dhig maqrib, maalin ciidana waa ku xigtay. Waxaa dhahay anigoo weys qaadanaya, salaada tukanaya, galabbii camle ahayd, ii qabadha iyo celi. Jagboonti saddex qof aa ku joogay, laba jagboontigay joogeen, anina marka salaadii soo baxa agtooda ku tagaan, sal iyo weys qaada meesha noo yaala isoo meesha luuqa oo sheegay jaamacaddan hoob. Ninkaa marka ilaahay markiis meesha soo maray, waxaa dhahay ii qaba hal mar salaada iska bixinaa. Intaa marka salaad iska bixin dhahay saaxawo ciid ciid waaye maanta, maalin beri ciid waaye, hal mar sawir ma igu qaadatid oo dhahay. Sawirkii aa ka qaaday, waa u diray. Waxaa dhahay yaa lagu arkine ciidan matiida iska daleedaa dhahay oo shaashad taleefinkii oo saartay. 5 bilood asaa saarnaa, 5 bilood, 5 biloodaan kasoo wareegatay.
Hadda shaashadiisu saaraa miyaa lagu qabtay?
Haa, shaashadda u saaraa maan wax lagu soo qabtay maaha oo hubkeyga inaa dhiibo oo magaal oo ku maraya dhan ma u ahaba.
Macal dharka u dhiibtay miyaa dharka?
Jaakada dharka macna jaakada oo jagboontiga lagu istaa nabad lagu afar oo Ramadaankii.
Oo shaati maaha, jaakadii oo calaamadda ahayd.
shaati Calaamadii hay'adda haa.
Ciise Aweys Cabdi isagaa lagu naanaysaa. Markii eedda wax laga weydiiyey, wuxuu sheegay inuu iska sawiray bastooladda iyo dharka ciidanka ay leeyihiin askarta nabad sugidda. Hadda askari maahan, laakiin waa wataa dharkii wataa. Shacabka inay dhar askar xirtaan miyay bannaan tahay sharciya? Ma bannaan. Yow ka qaatay marka? Wuxuu ka qaatay Maxamed Solution oo aysan la xiran ah. Eedeysanahan waa laga shakiyey. Marka laga sheekiyey oo iscadday la dhahayna, wuxuu sheegtay inuu ka tirsan yahay ciidanka hay'adda. Baaris dheerna waxaa la ogaaday inuu ciidanka hay'adda waa beri degan inuu ka tirsanayn. Kadib moobeelkiisii iyo wixii ayaa laguda galay. Waxaa lagu arkay inuu samaystay aqoonsiyo ay leeyihiin mas'uuliyad dowladeed Sida baakinka madaxtooyada iyo baarlamaanka ma samaysanin, wuu watay. Baakinka madaxtooyada wataa, kan baarlamaanka wataa. ID marka la helo waa ka mamnuuc qofka inuu qaato. Waxaa sharci ah oo sax ah in uu geeyo saldhig ugu dhow ama meesha ugu dhow. Xitaa waxaa banaan inuu Facebook soo dhigo, dhaho ID-gaas ahaya, si loo ogaado inuu wax uu asaga qaatay aysan ahayn. Laakiin ninkaa uu ku qaraabanaya waa wata, isagoo arkaayo inuu title ku gaarayo ID islaamiyeed. Aqoonsiyada uu wato dhammaanna waa dhacsanaayeen. Mudane guddoomiye, ma iska leenahay? Waa kan Ciise oo boliis ah oo kabtan ah. Saa markaa u aragtay Ciise, salaan oo saaraysaa, maxaa yeele waa sargaal, ma diidi karta adiga, wuu labisan yahay. Mar kale waxaa ku tusaa isagoo nabad sugida NISA iskoolada la wataa, waxaa la wataa shaatigii nabad sugidda. Maya Ciise dood kama taagno waaya. Maxaa caddeehaayo? Waa sawirkiisa de. Markaana wuxuu egyahay askari shaqadiisa diyaar u ah. Aqoonsiga keenoo ku dhahaa, ma diidi karti, maxaa yeele wuxuu wataa baskoolad loogu talagalay ciidamada amniga. Wuxuu wataa jaakadan yaroo la soo kordhiyey oo Ramadaankii la keenay, asaa wato, ma diidi karti. Marka haddana ciidan amni maaha, waa shacab. Balse dadka shacabka ah ayaa ku qaldamaya saan. Waxaa isku dhex yaacaayo yaa ciidan ah, yaase shacab ah. Marka asagoo geerash ka shaqayhaayo oo geerash lagu ogyahay una diiwaan gashan shaqadaas, ayuu ciidan una soo rafaadin, dhibo u soo marin, jaakadooda xirtay. Adig kaala ka saar aqoonsiga, ma iska sheegaynaa? Maya, waa kan ninkaas Sakariya la yidhahdaa. Xilligii 2022-dii baarlamaanka ku shaqeeyahayay asaa qaatay dhiigiis, asaa wata, jeebka ku wata, mana baafin, saldhigna ma geyin. Waa markii la baaray kadib. Xogo kalaa ku aragnay baakinka madaxtooyada wataa nin agaasimaha iskale baakinkan ee dhikaarkan inuu ku baakinka madaxtooyada loo ogol yahay. Ninkaas cillad farsamo ayuu wuxuu u keensaday geerash oo asaga ka shaqaynayo. Gaarigiisa asaa cillad bixiyey, isla asagaa daran kaare ka qaata kaarka. Waa aaminaad darro iyo khiyaano. Eedeysanaha waa eedeysanihii la sameey la gashtay dharkiisa, dharka nabad sugidda. Ciidanka nabad sugidda ayuu ku biiray 4 sano ka hor. Waxaa loo aqriyey xeerarka ciidanka, waxaa loo aqriyey hubkaaga adigu kuma dhaafi karo, hadduu ku dhaafana waa lagu maxkamadeeha. Muxuu sameeyey? Hubkiisa ayuu u dhiibay eedeysana Ciise, jaakadiisana waa u dhiibay. Maxaa caddeehayo? Waa kuwaana dharkiisa dhan, dood kama taagna inuu leeyahay.